1992, 93 baa ahayd. Wuxuu yidhi adduunyada kusoo wareegay buu yidhi 92-kii. Diyaarad baad qaadanaysaa, Australia tegaysaa, meel kasta Soomaali baad joogta, adiga way kuu jaban tahay tikidhka, meel walba Soomaali baad ku tegaysaa. Anigu gidaar baan seexdaa buu yidhi markaan waddanku dhul tago, see flightka dambe imanaya aan u sugo. Laakiin idinku Soomaali baa tihiin, wayn dhaqan baynu leenahay, waa isbarti karnaa. Hadduu qof Soomaaliya aan arko, waa walaalkay, waa soo dhaweynay, isa soo dhaweey, adduunyada waa isku dhawaysanay. Laakiin waa isdilaynaayo dhul baan hebel. Maanta maxaa laga faa'iidi karaa Gooja Cadda? Maxaa laga faa'iidi karaa?
Waxba.
Dhimasho hebel dhintay.
Khasaare un baa laga faa'iidaya, khasaare.
Khasaarun baa laga faa'iidaya.
Waa run.
Marka waa inuu caqligu shaqeeyo oo generationkiinan dambe, walaalow, nin wanaagsan baa tahay walaa, sababtaa kula xidhan waa sababta 30 sannadood baa halkaa lalaa laa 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 la baynu nahay, cid wax ku qabtaa ma jirto. Anigu kacaankiiba wax ku bartay, waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed baan kusoo maray. Wallahina Daahir Golaha oo halkaa ka sheekaynayo isku kalaas baan ninkaa ka horreeye halkaa ka joogay. Sabaroo baan oo haddana allay badan wax ku bartay. Hargeysaa ka baxay, jaamacad baan galay, wax walba bini aadmigu anigu waan uga faa'iideeya dhaqaalaha ummadda, waxyaa la isoo geliyo waan uga faa'iideeya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin inaynu nidhaahno bal maanta waxaad ka sheekaynaysaa Ciise Muuse la dilay, maxaa lagu dilay? Muxuu ku dhintay kaasina? Buuraaban markii warshada sibidhka la samaynayay Berbera, dowladdii Siyaad Barre, kana Ciise Muuse kana la odhan waa laga samaynay laamida. Markii dhulka la marinay, ama beer ha marto ama guri ha marto, waa la baabiinayay. Maantana Dahabshiil baa yidhi buurta aan dahab ka soo saaro, dahab iyo sibidh, waa loo diidan yahay. Bal ka waran, waa laga shaqaa laga hela. Ummaddan ummad wax isku ogol maaha. Reer Sheekh Saxaabna waa abtiyaaladay. Haddii la idhaahdo horta annagu waa sidaa walaalkayga iga horreeyey sheegay, oo wallaahi bilaahi tallaahi inaanu dhagar gallun baanu diidaynay. Maalinta reer Sheekh Saxaab islaayaan Dhulbate ay dhulkooda xoraystaan, annagu waxaan leenahay war Somaliland baanu halka ku samaynay, waa idiin dhiibnay, dee horta aqoonsigii doondoona inoo soo raadiya ama isdila ama isdaaciya. Laakiin annaga talaa meel nood, annagu qori ma haysanay, qalin baanu haysanaa. Sababaanu dad u dillo oonu ula dagaalanaano maba jirtaba. Laakiin inaanu annagu aqoonna ku maamullo, isna maamullo, nolosheedana meel saarno waa inoo taalla, sidaa walaalkeennii iga horreeyey. Wax cidaan u cadhoonayna ma jirto. Waayo wixii la wada lahaa waa la dumiyey, dad baa lagu laayay, waxa la dilay inantaa, maxay ahayd inantaa yare iminka dhowr iyo toban jirka adduunyadu baratay, Raxma, maxaa la ydhaha, Raxmo Yar. Raxmo Yar waa generationka soo koraya, may la korta generationka. Inama waxay ku dhahdeen warnio Borama inama asalantii kuwa ay laysay bay xusayaan oo waa loo diiday. Waxa ku waxa wanaagsanaan lahayd inay namo Isaaqa oo ka yimid Hargeysa iyo Burco ka yimid iyo Berbere ka yimid awr wado oo idhahda waalidkiin haddaad xusaysa waa idinla xusayna. Wixii dhacay waa dhaceen. Aynu wada noolaano. Burundi iyo Ruwanda, waddanka la ydhaha Ruwanda, Tutsi iyo Hutu waxay yidhahdaan never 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 ever again. Waxay yidhahdeen annagu Hutsi, Tutsi iyo Hutu ma kala nihin, waxaanu lanadhaa Burundians. Haddii la xusaya Sheekh Isxaaqna waanu ka qayb geli jirnay, haddii Samaro la xusay waanu ka qayb geli jirnay oo hilibkaanu cuni jirnay, haddii Daaro la xusay waa dad iminkana in wax la wada xuso, generation ka dambe wada noolaadaan, wax ka wanaagsan ma jirto.
Waa run.
Laakiin.